Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay koldaariyaanu soo qaadan doonaayo. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay min Manchester United? Ronaldo waa ninka iminka ugu khatarta badan Ingiriiska ya markaad fiiriso goolashiisa sida ay muhiim ugu yihiin kooxdiisa. Weli waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad ku saabsan Manchester City iyo ciyaartooyga Haaland. Ya walla City jawaan lacag baa laga doonayaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Aubameyang oo igu dhamaatay kooxda Arsenal, xitaa kabtanimada laga qaadayo. Liverpool oo niyad jab uu kasoo gaaray ciyaaraha koobka Africa of Nation, waayi doontana ciyaartooyda ugu muhiimsan kulanka Chelsea iyo akhbaaraadkan soo qaadan doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkur ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, kolley maalintuna waa maalin kale oo kamaldaari. Ciyaarihii ugu badnaa shalay bay dhaceen runtii. Ingiriiska shuqulada yaryar baa ciyaaraya, shuqulgaalka waaweyn waa ciyaareenoo Crystal Palace ilaa Everton baa ciyaaraya. Isbaanarka laakiin waaweynkuba maanta bay ciyaarayaanoo Osasuna iyo Barcelona baa ciyaaraya 6da maqribimo iyo rubi. Xavi Europa League way u hareen maalin dhaweedo, yacni Champions League way ka hareenoo waan arki doonaa hadday booskooda haddana horyaalka ay meel fiican ka gaari karaan in kale. Ya hadda iyaga iyo Madrid waxaa u dhexaysa farqi dhibco aad u badan oo 16 dhibcooda. Marka kolley haddii haddana ay caawa haddana Osasuna dhaafi waayaan oo Madrid hadday adkaato, jawaan kale laga sii horumaraya. Marka Barcelona waa in ugu yaraan markaan xilli ciyaareedkeeda badbaadiyaan. Khamiisley noqdeen la iskuma hayo, laakiin waxaa laga baqayaa xagaga soo socdana inay haddana khamiisley aadaan oo xataa Champions kasoo qaybgeli waayaan baa laga baqayaa. Marka waa 6da iyo rubi, xilli mataqaana kuwan ciyaartoy badan ka dhaawacayn oo xataa Memphis Depay uu ka dhaawacan yahay Jordi Alba. Real Madrid iyo Atletico Madridna waa derbiga ugu weyn habeenka, waxaanu ciyaarta soo geli doontaa 11ka habeenimo. Waxay doonayaan 13 dhibcood inay kaga hormaraan hogaanka bay doonayaan kuwan Atletico hadday ka sareeyaan 10 dhibcood. Real sanadkan waxay aad iyo aad qarka ugu saaran tahay ku guuleysiga La Liga, inkastoo la marayo December oo wax walba ay dhici karaan, laakiin Real Madrid iyo markaad isu fiiriso Barca Atletico Madrid, markaad fiiriso Real Madrid banaankeedii ku dhacday sanadkan. Marka caawa qorshood wuxuu yahay inay kuwan u garaacaan oo ay 13 dhibcood ka sarmaraan. Barcelona baa 16 laga sareeyaa, kuwan baa 13 laga sii hormaraya habeenka. Sideed dhibcood nadiifna hogaanku ay ku hayaan Real, waxba lagama qaban karayo. Marka waa kaayo Talyaanigana habeenka waxaa la filayaa markay Milan kuftay xalay, Inter Milan iyo Cagliari baa ciyaaraya 11ka habeenimo rubi dhiman. Wala Nerazzurri hogaankii bay u soconayaan, halka sidoo kale Napoli iyo Empoli ay ciyaarayaan iyana 8da. Kolleyna waa ka ciyaaraha kaaba Yurub laga ciyaarayayo. Ya halkaa xalayna ciyaaro ugu xiisaha badan ay ka dhaceen Yurub waa maalintii shalay, maalintii Man City, Chelsea, Man United, Liverpool ay rigooro ku wada baxsadeen bay aheedo. Waa maalintii rigooruhu la mahadiyey, balse Arsenal baa ahayd kooxda keliya ee aan waxyaabaha nooca u baahnaanin. Cimaamadaas iska tuuran Arsenal aniga. Midda kale, Ronaldo waxa uu sanadka kan u muuqanayaa markii Manchester United ay gool u baahan tahay inuu yahay kan u jawaabayo dhahaya anigaa idiin siinaya. Waar waayeel baa la tilmaamaya, laakiin waa nin aan cimaamadiisa la haysan karin. Waa ninka goolka guusha dhaliyey ciyaartii shalay ee Norwich, waa penalty ku dhaliyay runtii, isagaana keenayo daqiiqadii 75aad ciyaarta. Marka la isleeyahay Manchester waa lagu dhagay, Ronaldo soo baxayo gool dhalinaya. Ninkan mucaarad waxba kama qaban kartaan. War ninkan nin shaqaysta weeyaan, waa 802 gool dhaliyo weeyaan ninkan runtii. Ya ninkan gambarka kugu khasaarinaya oo gambarkaagii gambar khasaare uu ka dhigayaa. Kan hadday haystaan looma dhawaa kara cidaha ka. Wallahi caafimaad baana baryahan kasoo muuqanaya nimankan ayaa taa maalmihii ilmaha isaga madax degsan lahaayeen. Waanuu kuu sheegay nimankan hadda xalay kaalinta afaraad iyo West Ham aad way saaran yihiin. West Ham inay kufaan bay doonayeen, nimankan waa soo socdaan baryaha soo aadanaba, nimankan ilmo yar bay la ciyaarayaan. Anu waxaan bisleeyahay Manchester hogaankii haysiyaan ba la dhihin baan bataaganahay. Midda kale, ninkan khatar waa markii Manchester is leedahay waa lagu dhagan yahay cabada, yes, bareja lagu haya, yes aad is leedahay, isagaa bixinaya. Markay u baahan yihin isagaa bixinayaba. 75 daqiiq goolka guushuu ka dhaliyay Norwich City, Norwich ka dhaliyay. 91 daqiiq wuxuu bareejiyey ciyaarta Atalanta, iyadoo laisleeyahay cabada marada waa dhacday. Noo yiri marada anaa celinaya oo goolkii bareejuu keenay 91 daqiiqo. 81 daqiiqo waa goolkii guusha wuxuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Atalanta.
Halka guusha uu ka dhaliyay 90 daqiiqo kooxda kubadda cagta Villarreal goolkii lagu guuleystay. Markay Manchester u baahan tahay, isagaa meel ka soo baxaya. Markay ciddu maradu ka dhacda rabtaba, isagaa maradu celinaya. Midda kale, goolashiisu xilli ciyaareedka Ronaldo waa wada muhiim. Xagagan wuxuu marayaa 13 gool ayuu Man United u dhaliyay ninka Ronaldo la yiraahdo. Runtii waa nin khatar badan. Ya 36 sano jirkiisa maarasaan loogu leeyahay, ka hadduu 30 jirkiisa taa meesha imaan lahaa ee waaba ya waxba lagama qaban lahaynba. Ya ogowna xilli ciyaareedkan goolashiisu muhiim muhiim mataqaan ninkan gool cimaamadan gool yacni aan muhiim maba dhaliyaba ninkan. War ninkan goolashiisuna waa wada muhiim oo kooxda markay ka jajabanta isaga unbaa bixinaya, waaba ninkay ku tirstaa kooxda. Horta Manchester waa la arkaya ninkan bay qabatimeen ka haddaanu gool dhalin in Ilaaha aruuriyo weeyaan. U fiirso ninka kan xilli ciyaareedkan Ronaldo, ma jiro xilli ciyaareedkan ciyaaryahan kaloo Premier League jooga oo dhaliyey goolasha lagu guuleysto oo aan ka ahayn Cristiano Ronaldo. Tusaale ahaan, Cristiano Ronaldo ayaa xilli ciyaareedkan dhaliyey afar gool oo muhiima oo ay kooxdiisu ku guuleysanaysay, waxaanu la mid yahay Bernardo Silva, isna dhaliyey afar gool oo kooxdiisu goolka guusha siinayay. Waa goolasha tan, waa goolasha guusha lagu gaaro. Marka Ronaldo afar gool buu seasonkanu keenay oo kooxdiisa ay ku guuleysanaysay oo Bernardo buu la mid yahay keliya Jamie Vardy baana, laakiin goolasha xataa dhibcohay keeneen wuxuu kooxdiisu wuxuu ku siiyey goolashaas muhiimka u dhaliyay 7 dhibcood buu kooxdiisa ku siiyo. Keli waxaa ka badan Jamie Vardy, isna goolashiisa ku siiyey kooxdiisa 8 dhibcood. Marka waxuu leeyahay xilli ciyaareedka ma jiro ciyaaryahan Ronaldo kaga fiican dhalinta goolasha muhiimka ah oo weliba kooxdiisa ay ku guuleysanayso. Marka waa ka goolashu xataa dhibco badan bay xambaarsiino, keliya Vardy uu ka badan. Marka ninkan waa nin khatar badan. Weliba Cristiano Ronaldo iminka wuxuu gaaray 91 gool oo uu ka dhalayo kubadda cagta Premier League, waxaanu hadda uu la mid yahay inta uu dhaliyay Ole Gunnar Solskjaer oo Man United u dhaliyay. Runtii xataa caawintu hal buu ka dambeeyay Solskjaer. Markaas 91 gool buu maraya odaga, boqolay gool Premier League buuna u soconayaa. Hadda uu soo laabtay, markii hore uu imaan jiray Manchester buu waxoogaa yar kaga tagay, kadib uu dhamaystirayayo. Master Safe ayay baryaha Manchester ku nooshahay. Walle Master Degay waa soo laabtay. Ar wuxuu badbaadiyay, bal maad aragtaa ayaanta waa gacmo batay, waa gacmo batay. Mar buu Master Safe gacmo bataayo goolal badan badbaadinaya. Ninkan De Gea maalin dhoweed uu galab galab buu ahaa, waana sababta Dean Henderson loo safi rabay. Ya maalmahaas wuxuu iska ahaa Master Kugama, kii lagu gabooy ka dhalaysa, laakiin ayaantan wale Master Safe soo baxay. Ninka Manchester ku nooshahaba ninkan waa war nimanka iyagoo laga badaro, ninkan xataa goolka badbaadinaya. Ya Master De Gea shan badbaadin ayuu sameeyey ciyaartii kooxda kubadda cagta Norwich, ya oo uu ka diiday inay gool dhaliyaan. Ninkan baa khatar badan yaaqay. Weliba ninka kan lagu magacaabo Master Degay xilli ciyaareedka kan waxa uu ahaa ninka gacmo badanayay. Tusaale ahaan, waa ninka xilli ciyaareedkan shan badbaadin iyo ka badan sameynayay lix ciyaarood Premier League xilli ciyaareedkan. Kulankii Leicester 7 badbaadin uu sameeyey, kii Arsenal 5, kii Chelsea 5, kii Man City 5 badbaadin, kii Wolves 5, kii Norwich 5. Waana ninka xalay loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta, maadaama isagu ahaa ninka ugu khatarta badnaayo. Waxaanu xalay gaaray 200 oo waayihiisa ciyaarood oo uu sameynayo clean sheet. Yani waayihiisa 200 oo ciyaar buu gaaray oo ninkan aan gool laga dhalinayn. Manchester wuxuu ku 159 ciyaar buu shabiqiisa ilaashatay, Atletico 22 jeer, Spain 19 jeer. 200 oo jeer buu shabiqiisa iminku ilaashanayaayo. Taariikh buu gaaray ninka kahaye Master Safe. Marka waa ka kolley Manchesterna tababaraa ku dhacay oo ninka kan The Professor nin caadi maaha. Reynago waa ninka ciyaarihiisa weli hadda wada badinaya. Manchester laba ciyaar buu hogaamiyey, labadii ciyaar way badiyeen, xataa shabaqoodu labadaa ciyaar way ilaashteen. Intaas Manchester waa laga keeni waayey, ninkan baa ka keenayo. Weli saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Manchester ciyaar walba waxay sameynaysay wax ka badan 20 jilaafo ayay sameynayeen oo kooxda kasoo horjeeda kubadda ay ugu reebanayeen. Crystal Palace 24 bay ku sameeyeen, Norwich 21, Chelsea 21. Laba kamid saddexdaas jeer Reynak buu ahaa. Waa yacni Manchester wuxuu ka dhigay koox raacasho badan oo cadaadis dadka saaraysa. Waliba ninka kan intuu hadda shabaqiisa ilaashtay keliya laba jeer oo Man United uu wato waxay la mid tahay intuu soo jiray xilli ciyaareedkan shabaqiisa ilaashtay intuu Manchester tababaro u ahaa. Talyaaniguna xalay AC Milan baa barbaro gool iyo gool gashay oo waaba laga badin rabay, haddaanu laga nasiib bay ku leeyihin haddaan laga badin, maxaa yeelay Udinese bay ku dhibtoodeen runtii. Milan gool baa looga hormaray, dhammaadkii ciyaarta ayuu Ibrahimovic gool ku bareejeeyey. Kolley Napoli ma ciyaarin, 37 dhibcood bay haysataa. Milan waa loo yaabaa, Napoli hadday badiso way ka sarmarayaan Milan. Inter Milan qudhoodu iyana 30 maya, Napoli 36 bay haysataa, iyagu Milan bay bareejeynayaan, laakiin Inter baa 7 dhibcood haysata. Hadday maanta badiyaan 39 dhibcood bay way dhaafayaanoo Waxay gaarayaan 40 dhibcood bay gaarayaan. Walla Inter waa nimanka ugu khatarta badan. Milaney, Milaney, tacbi tirbel baa kugu dhici kara. Waa Champions League waa laga soo saaray xalina, Udinese bay dhaafi waayeen, shaqo ma rabaan. Juventus qudheedu bareejo bay gashayo. Ibrahimovic baana noqday ciyaartoygii saddexaad ee taariikhda shanta horyaal weyn ka dhaliya 300 oo goolo horyaala, kadib Cristiano Ronaldo oo dhaliyay 483 goolo horyaala iyo Lionel Messi oo dhaliyay 475 gool. Ibrahimovic waa wuxuu noqday sidee kaa ku noqday ninka saddexaad ee taariikhda horyaalada ugu weyn ee Yurub ugu shidan 300 oo gool horyaal ka dhaliya. Midda kale, Milan khaladaadkeeda baa wareerinayo. Tan iyo November 2021 Milan waxay samaysay khaladaadka ugu badan ee gool looga dhaliyo, ka badan koox kasta oo Yuruba. Yacni Milan qaladaadkeeda baa dilaya. Marka waa kaa Rossoneri, kolley Inter ha ku duceystaan, kolley Messiasna magaciisu wariyaa wiilkan yani gaariga ku geyn jiray deliveryga ee Milan maalin badbaadiyay. Baryahan Messias baa u ciyaaraya, Junior Messias baa la yidhahdaa, maahan Messi. Ya warma magac xutaa noo dhaafay, qaarkoodna leeyihiin kuwa Messiyowga qaba ee baryahan PSG u guurayo. Xalay Messi Junior waxaa leeyahay waa la qalday magaciisa markii lagu soo bedelay Franck Kessié, magaca odagu waa la qalday baa leeyahay runtiiyo. Ya kan waa ninka weynaanta banooniga ku bartay weeyaan, kasoo hajiray Brazil, Italia iska soo galay, guryaha geegeenaya cunooyinka, laakiin hadda waaba ciyaartoy AC Milan. Macnaha xalay waxaa leeyahay magac khaldan baa loo qorayo, meesha ka qoreen waa Messias Jr uun qari kuriyaha Brazil Jr kamaba haraba. Ya midda kalena, Fiorentina laacibkeeda lagu magacaabo Vlahovic waxa u harsan laba ciyaarood weli intaanu sanadkan dhammaan, waa Sassuolo iyo Verona kulamada uu la ciyaari doono. Still wuxuu haystaa marka fursad uu kula wareegi karo rikoor Cristiano Ronaldo oo ah ninka 2020-ka sameeyey rikoorka inuu 33 gool ka dhaliya Serie A. Iminka Vlahovic wuxuu soo maray 32 gool, marka laba ciyaar baa u dhiman Vlahovic. Waryaa ninka nin qatar badan waa ninka Arsenal doondoonaysa oo Manchester City xataa raadinayso, Yurub dhan laga doondoonayo. Ya Ronaldo ayaa sanadii 2020-kii wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay horyaalka Serie A ka dhaliya tan iyo 1961-kii sanad gudihii 33 gool. Laakiin Vlahovic imika wuxuu 2021 ka dhaliyay Serie A 32 gool, laba ciyaar buuna haystaa. Rikoorka Ronaldo inuu cagta marinaya baa loo arkaya ninkano, taasna waa taa. Munchen lix dhibcood oo nadiif bay ka horumartay Borussia Dortmund markii Borussia ay hogaan ku qabteen, yacni kadib markii Borussia ay dhaafi weysay kooxda Bochum. Ciyaaraha Jarmalkuna waa ka xaalkoodu. Warwarka maxaa ka mid ah niyahow? Raynak waa guuleysanayaayo, Manchester tartiib le usoo talaabsanaysaayo. Yaa armay Manchester hogaankaba aadaa oy beryahan raaxsanays, yacni madax ku madaxstaa ilmaha kan. Manchester waxay leedahay tartiib leh in tallaabsanaynaa, tawfiiq waldeyre tol tol mafadaane talaada iid baa kooyaase. Wayaay, waxay leeyihiin idinkoo dhahaya waar waxaanu Manchester koox ma ahan, waar waxaanu waa zero, waar waxaanu kambalo wayaan, waar waa kanoobe, waar waxaanu kooxdan koox ma ahan yaaqa, idinkoo dhahay mucaarad. Waxaan umalaynayaa cidda tartiib leh inaga iskaga talaabsan inay taagan ka war. Yaa buuq iyo qajac dhama marnaa, tartiibkeena isaga xaluulanaynaa. Talaado iid baa kooyaase, yacni talaadada horyaalka la qaadi lahaa, micnaha horyaalka xilligii la qaadi lahaa wa sanadkan bay leeyihiin. Marka idinku isku mashquula ciday Man City, Liverpool waryaa gambarkiina waa yaraadeen cidahan ayaantan ilmahana isaga madax degsan rabaan. Raynak wuxuu yiri meesha koox shalay aad baan shalay sadan rabay maan loo ciyaarin buu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ku badinay uu leeyahay De Gea dartiis, David De Gea dartii baan ku badinayo, kaas baa goolasha badbaadiyey. Marka wuxuu leeyahay weli shaqo badan baa noo taala, ma ku qancin guushii shalay ee goolkii eber ciday, laakiin idinka xataa goolasha ma farinaysi, maxay tahay ilmaha ma ku farinaysi, ilmaha xataa ku wareersantiin be. Laakiin Manchester inaba caadi maaha. Liverpool waxay ka baqaysaa inay lumin doonto Sadio Mane iyo ninka la yidhahdo Salah goor hore oo ka hor inta la filay inay baxaan. Yani ciyaaraha Africa Cup of Nation waxaa lagu waday in ay maxaa la yidhahday baasmaan 9-ka January, iminka waxaaba la filayaaba inay baasmaan 3-da January. Haddii taas ay noqoto, Maxamed Saalax iyo Maane iyo ciyaaryahano badan oo Africa ka ciyaara, Premier League ka ciyaara, goor rabay baxayaan. Maxaa yeelay kooxda Al Ahli ee Egypt oo ah Championska Africa ayaa ku riixaysa xiriirka Africa inay tartankan meesha 9-ka January laga bilaabi lahaa 3-da January ay keenaan. Maxaa iyagu waxay ka qayb galayaan Club World Cup-ka oo ay doonayaan in goor hore bilowdo February. Marka kooxdan reer Masar ayaa waxay codsanayaan in ciyaaraha meesha 9-ka laga bilaabi lahaa 3-da January la bilaabo. Haddii taas ay noqotana, kulanka Chelsea iyo Liverpool wuxuu dhacaya 2-da January. Marka taas waxay ka dhignaan kartaa Sadio Mane iyo Maxamed Salah iyo ciyaartooyga kale Africa way baxayaan. Marka Liverpool madax xanuun kala usoo yeeraya ley runtii haddii go'aankaas ay qaataan CAF oo 9-ka January ciyaari la bilaabi lahaa la keeno 3-da January, kulanka Chelsea ma ciyaari doonaan Mane walaa Salah. Haddaba haddii tartanka xilligaas laga soo hormaray xilligii la rabay, haddii laga soo hormariyo, ciyaartooy badan baa khatar ku jira. Tusaale ahaan oo kale, Arsenal kale waxay waayi doontaa Thomas Partey, Aubameyang, Nicolas Pepe, Mohamed Elneny kulankay Man City la ciyaarayaan maalinta sanadka cusub. Chelsea waxay waayi doontaa Edouard Mendy, Hakim Ziyech kulanka Liverpool ay la ciyaari lahaayeen. Labada Salah iyo Mane bay Liverpool waayi doontaa.
Kuwaasoo isku dar dhaliyay xilli ciyaareedkan 30 gool ay waayi doonaan oo kolley weliba Egyptianka ugu sii dareen Maxamed Saalax. Xilli ciyaareedkan ninka 21 gool dhaliyay, 9 gool caawiyay. Isku dar ciyaartoy 30 gool dhaliyay bay Liverpool waayi doontaa. Marka tartanka Africa Cup of Nation 9-ka ayaa lagu waday inuu baasmo, laakiin hadda warbaaba soo baxaya in 3da January la keeni doono. Marka kulanka Chelsea raggaan ma joogi doonaan. Anthony Martial waxaa hadda PSG ay u arkaysa inay bedel kaga dhigi karaan Mbappe oo ka baxdo kooxda, ka bixi kara January baa ninka kan ka tagay uu doonayaa Manchester United. Wakiilkiisa todobaadkan sheegay inuu ninka kan January kooxda ka baxayo haddaanu kooxda boos joogto ka helin. Marka PSG wuxuu arkaysa ninkan bedel kaga dhigi karaan Mbappe oo xagga soo socda free ugu biri kara kooxda kubadda cagta Real Madrid oo bedelkiisa u arkayaan. Raheem Sterling aad ugu faraxsan inuu gaaro 100 gool oo Premier League waayiisa Liverpool iyo Man City. Waxaanu shalay noqday sida ka ku noqday ciyaartoogii 32aad Premier League ee 100 gool gaara waayaha Premier League. Marka 82 kamid a goolashaas wuxuu u dhaliyay Man City, 18 kamid a Liverpool buu dhaliyay runtii. Oo marka wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan inuu 100 gool gaaro Raheem Dhacdhacow. Weliba sanadkan gudihiisa saddex nin baa 100 gool u dabaaldegay Premier League, waa Salah, Mane iyo Sterling. Baryahan dhibaatooyinka ciyaartooyga wadna xanuunka waa soo kordhayo. Xalay waxaa la arkay ninka lagu magacaabo Victor Lindelof oo neeftu ay dhibtay, welina wadna xanuun uu dareemay runtii, waana sababta ciyaarta looga saarayo. Baryahan dhibaatooyinka baa soconaya. Aguero waa kii isagana sidaas oo kale loo qabtay maalin dhaweed ciyaartooy ciyaartii Champions League Sheriff oo istaag ka dhacay baa la arkayay. Baryahan ciyaartooygu waa problemka baa kusoo badinayo. Kana xalay wuxuu dareemay xanuunka wadnaha buu dareemay runtii. Waan arki doona isagana Aguero. Hadda waxaaba laga baqaya Bruno dib dambe u ciyaarin baa laga baqayayo. Waa ka Aubameyang waxaa la filayaa xataa in kabtanimada Arsenal laga qaadi doono kadib mataqaana ninka kan markii isaga iyo Arteta problemka u dhexeeyay uu batay. Weliba ninka kan waa bilaa aadaab, waa bilaa discipline weeyaan ninka kan, sababtoo ah waa ninka ciyaar leh ee safar dibadda iska galaya. Haddaba ninka kan 250,000 isbuucii qaatay, isagoo gool laga helayn ayuu haddana ku darsaday mataqaanaa bilaa discipline uu yahay, gool laguma haysto. Iyadoo intaas lagu qabay dhib ayuu haddana gafuurtaag iyo kambalow iyo kano u wadaa. Sidaas daraaddeed waxaa la filayaa in ninkan kabtanimada kooxda laga xayuubiyay ay warku sheegayaan runtii. Shalayna tababaruhu keed ayuu dhigay oo yacni keed maahan, gebi ahaan buu ka saaray kooxdii shalay Arsenal ciyaareysay. Arsenal si style bay ku badisayo ya kadib markii ninka kan safar dibaddu isaga soo dahay. Waxaana la ogaaday in maalin ka hor ciyaartii shalay uu tattoo soo marsanayo, safar dibadda uu galay, haddana kasoo dahay maalin tababarkii aanu imaanin. Arteta gebi ahaan wuxuu yidhi: "Shaqa ma rabtid, kabtankii dhamaaba hadiiba iska soo daadaahayo oo safar iska galayo iyo kooxda ciyaaraysa isbuucu ka soco." Yidhi shalay waa kooxdu ka tagay, ma ciyaarsiin. Marka hadda waxa ay warku sheegayaan Arteta xataa ugu hadlo wuxuu sheegay in ninkan sababta ay mataqaanaa uu shalay aan u ciyaarsiin gabi ahaan ugu tagay yahayd sabab ku aadan inuu discipliinkii kooxda jibinayo oo uu kooxdii yacni mataqaanaa isdiyaarinteedii tababarkeedii kasoo qayb noqonin xilli ciyaarayso. Marka Aubameyang waayihiisa kooxda Arsenal waa loo shakinayaa oo inuu kooxda ka baxaya loo malaynayaayo. Marka waa ka isagii Arteta xaalkooda meel xun buu gaarayo, kabtinimadana waa laga xayuubinaya baa leeyahay. Aubameyang shaqa marabiyo. Mida kale, wararka ugu muhiimsan ciyaarahayna waxaa kamid ah Chelsea waxay iska dhisayaan difaaca xagagan. Dhowr difaac baa ka tegi doona iyadoo Christensen, Thiago Silva, Azpilicueta aan la xalin arrinkoodu, xataa Rudiger baa isagana ka bixi kara Chelsea. Marka waxaa leeyahay liiska ciyaartooyga difaacyada doonaysa waxaa ku jira difaaca kooxda Torino ninka lagu magacaabo Gleison Bremer. Ninkan baa qayb ka noqday baa leeyahay ciyaartooyga ay doondoonayaan, xilli sidoo kale Barcelona ilaa hadda ay hogaaminayso tartanka lagu qaadanayo Cesar Azpilicueta, free bayna ku qaadanaya xagaga soo socdo. Ninkan ayaa Chelsea ka tegi doona muddo 10 sana uu bridge joogay. 2012-dii buu kaga yimaaday Marseille lacag dhan 6 milyan, waana ninka Chelsea la qaaday laba jeer maxaa la daayay Premier League, sidoo kalena Champions League la qaaday. Laakiin xagga dambe maadaama heshiiskiisu dhacayo, Chelsea u muuqato in heshiiska u kordhinayaan. Barcelona baa marka ninkan uu qarka u saaran yahay 10 sano kadibna inuu Chelsea ka baxaya la filayaa. Midda kale, West Ham waxay doonaysaa baa difaaca Nat Phillips ee Liverpool u ciyaara. Ninkan boos kama haysta Liverpool, balse Liverpool ma doonaysaa leeyahay ciyaartooyga inay ku deeyaan ama waxay doonayaan heshiis rasmi inay ku fasaxaan oo lacago 10 malyan ay ka siistaan. Kuwa kan waxay leeyihin 10 malyan keena, markaa baa idin siinaynay. Midda kale, PSG mar kale waxaa isqabsaday warar ku aadan Zidane baa tababaraha kooxda noqonaya, iyadoo Pochettino ku dhibaatoonayo waqtigiisa kooxda kan. Ciyaartooyga kooxdana aad bay kaga niyad jabeen oo uu Messi u horeeyo ninkan taatikadiisa ciyaareed. Marka Zidane baa loo arkayaa baa leeyahay mar kale, yacni sawaxanka iyo guuxa kooxda wuxuu noqday in Zidane tababaraha kooxda laga dhigayo, Pochettino la ceerin doono. Benzema iyo Bale waxay kusoo laabteen caawa liiska ciyaartooyga Atletico Madrid ka hor imaanaya Real Madrid u ciyaaraya. Karim ayaa seegay ciyaartii ugu dambeysay, laakiin habeenku waa lagu soo daray liiska Real Madrid ciyaaray, xilli Madrid ciyaarta muhiim u tahayo iyagoo doonaya inay kuwanu ka badiyaan. Karim marka waa diyaar, laakiin Luis Suarez bay tahay inay iska jiraan ciyaarta caawa Santiago Bernabeu ka dhacaysa. Ninka kan waa ninka dhiba Real Madrid. Uruguayaanka ayaa ka dhaliyay shan gool oo kaga dhaliyay Real Madrid gagada Bernabeu. Caawan wuxuu doonayaa mar kale inuu kuwanu dhibaato ku noqdo, xilli Pedri uu sheegay inuu ku faraxsan yahay Barcelona maadaama baryahan la xiriirinayay Manchester United, Man City, Paris Germany, laakiin ciyaartoygu wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Barcelona, inaan Barcelona u ciyaaraba arriyadeeda ugu weyn.
Ugu dambeyntiina City waxaa la leeyahay ninkii Haaland bay weli daba ordayaano, yaa 47 milyan, laakiin waxaa ka doonaya Raiola. Waar ninka kan yaa waa ninka dhaqaalo badan inuu ka macaasho doonaya Man City iyo kooxaha kale ee doondoonaya. Ninkan todobaadka wuxuu sheegay in Man City ay tahay kooxaha ugu cadcad ee qaadan karaya ciyaartooga Haaland, laakiin hadda waxaa la ogaaday Raiola inuu ka doonayo City iyo kooxaha kale ee Haaland uu lacag la siinayo amaba uu yacni ku riixayo wiilka inuu xaggooda ku biiro, ya lacag dhan 47 milyan oo keliya commission ah, dalaalnimo ah. Waryaay, marka City waxaa leeyahay ya wax badan bay tahay in ay yani isku soo qabanqaabiso oo ay qayb ka tahay ninkan 68 malyan oo lagu iibsanayo dalaalnimada ninka kan oo ah yani 47 malyan. Wiilka kan inuu ka macaashuu doonaya ka Raiola. Haddaba ka hor xataa markii Manchester ay Pogba soo celinaysay, dalaal badan buu meesha ka helay. Marka ninkan waa la yaqaanayo, dhaqaalo badan buu ka sameeyay ciyaartoygu wakiil ku yahayo. Markaad ciyaartooy ninka kan wakiil u yaad iibsanayso, kaasaaba dhaqaale ah, waxaa kasii daran dhaqaalaha yani uu qaadanayo dalaalka. Marka waxaa leeyahay Man City oo ninka kan uu doonaysa ayaa waxaa lagu wargeliyey 47 milyan oo dalaal inay diyaariyaan haddii ay doonayaan ninkan hal inay gacanta ku dhigaan. City wiilkan aad buu doonaysa, sababtoo ah aabihii kooxda usoo ciyaari jiray Alvincio ina waxay doonayaan markan in ay ninkan la wareegaan. Balse dhibaatada weyn waxay tahay ninka kan dalaalka oo 47 milyan doonaya. Balse waxaa leeyahay Man City si walbaba hal inay ku qaadatay doonaysaayo, waanay push garaynaysaa baa leeyahay qorshahan ay ninkan kula wareegayaan. Shiikha in la yidhaahdo, "Waar shiikow, ya waxaad ka baqaysaan ma 47 milyan keliya oo dalaal iyo wax noocaas waa iska boqol iyo walaxe?" Ya inuu soo dira laga yaabo odagu. Waxa weeyaan kooxdiisa ayaantan number 9 la'aan bay ku ciyaaraysaayo, sidii aan wax looga qaban karin. Oo marka City weli way riixaysaa ninkan la wareegidiiso. Waa kooxdu todobaadkan uu sheegay Raiola, wuxuu yidhi hadda Man United waxaa ka adag buu leeyahay Man City, maxaa yeelay sanadii ugu dambeeyay shan horyaal baa la tirsaday buu leeyahay. Saaxiibayaal, nabadgelyo.